Dhalinyarta idinkoo kalea ha iskaga hadlaanba, ha yidhaahdaan hadday Somaliland go'do, Jubbalandna way go-aysaa. Hadday Somaliland go'do, maxaa diidaya inay meel heblaayana go'do? Idinku iskaga sheekeeya, because idinku siyaasadda iyo baabiskeeda waxaa laga yaabaa inaanay wax badan idinka furayn, dhalinyarana aa ka tihiin. Laakiin Sheekh Umal oo tan intii waraaba jiray ummadda Soomaalida soo dhex taagnaayo, sheekh u wada ahaa, inuu isgarab dhigo, wuxuu xaqirayaa 60 malyan ee Hargeysa jooga iyo Somaliland, Hargeysa madax magaala madaxda u tahay ee Somaliland jooga. Ma in la xaqiro oo jiritaankooda meesha laga saara ayaa lagu soo celinaya? Somaliland ma waxay la mid tahay Jubbaland bay la mid tahay iyo Puntland iyo ayay la mid tahay iyo Galmudug, mise waxay la mid tahay Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa iyo Muqdishoy ahay marka hore? Shanta Soomaaliyeed ee Soomaaliya laysku idhaahdee laysla doonayay, ma waja ma waxaa la mideynayay eeg Soomaali weynta la doonayay? Ma Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Galmudug bay ahaayeen, mise Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Gaarisay ahaayeen wixii laysla doonayay? Xagaa majar habowgahani waa maxa? Lix baan walaa 6 milyan waan qiyaasay unte, ama ha ka yaraadaan ama ha ka badnaadaan, dadka reer Somaliland 6 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa qiyaas daraasadaha dadka reer galbeedka wax qora ay ku doodaan weeyaan, midiyahooda gashadeen. Marka ama adiga ha kaala yaraadaan ama ha kaala macnaa ma 1 milyan ba ha noqdaan. Dadka reer Qatar ba 1 milyan kama badnee ee asalka wadanka u leh. Tirada dadku macna ma samayso, walaalo. Waxa weeyaan xaqiraadu maxay keenaysaa inaad Hargeysa iyo Somaliland eeg? Adiga waxaa kugu jira Soomaali aad u doonaysaa, hadduu xiqdi iyo cuqdad iyo nacayb aad u qabto cid uu yahay, dee wuxuu ku salaysan yahay wax xun. Wax wanaagsani kama soo bixi karaan. Xumaan iyo xaqiraad iyo cuqdad iyo xanuun kama soo bixi karo wax caafimaad qaba. Never ever may dhicin adduunka. Qashin haddaad meel ku gurto, qashin baa kasoo baxay. Marka in uu sheekhi Soomaaliyeed oo ummadda dhex u ah oo og isagu go-niinkii Soomaaliyeed kamida, shanta Soomaaliyeed kamid oo Gaarisa inuu qaado uu Muqdisho geeye laga sugay, hadduu yidhaahdo hadday Somaliland godo, Jubbalandna way goy, waxaa ka dhalanaya Soomaali inaanay dib u wada hadalba. Waayo dadka symmetry baa loo wada hadla. Markaan ku ogolahay inaad jirto, jiritaankayga aad aqbalayso, ayaynu wada hadli karaa. Waxaan kuu ahaa markaan kuu imi wax ka hooseeya haddaad igu tilmaanto. Somaliland markii Hargeysa laga soo qaaday calankii xorriyadda ee Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed, xidigta shanta geesa lagu sameeyey, ee lalahaa shanta gobol ee inaga maqan baynu isu keenaynaa, ee Xamar la keenay, Xamar mid Muqdisho la keenay, in la raadiyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti baa lagu heshiiyey. Muqdishona maxaa ka dhashay maanta? Maxaa Muqdisho ka dhasho? Maxaa dhacay? Calankii jamhuuriyaddii qurahayd ee koonfur ahayd iyo Sud Central Soomaaliya, koonfur iyo bartamaha Soomaaliya baa lix gobol ah, lix calan leh. Somaliland hal calan bay keentay oy rabtay shan, afar gobol oo kala maqan, saddex gobol oo kala maqan in lagu soo daro. Xasan Karatow waxaa keenay, waxaa jiray laba urur oo SYL iyo ururkii Kulmiye koonfur waqooyiga. Labaduba waxay ku dagaalamayeen. Marka koowaad fikirkan reer galbeed baa lahaa. Soomaali weyn asalkeedu waxaa la rabay qolo walba inay xorowday marka hore u dagaalamaysa. Fikirka in la kulmo oo laysu yimaado oo wax la wada dhistaa Hargeysu ka yimi. Waa xaqiiqo iyo taariikhan cidina kaga murmi karin reer Somaliland. Somaliland baa lahayd fikirkaas, Kulmiyaa lahaa iyo ummadii Somaliland ka dagaalamaysay baa lahayd soo bandhigida ah in jamhuuriyadaha Soomaaliyeed laysugu ururiyo, meel laysmideeyo, in Faransiiska Jabuuti laga xoreeyo, in Hargeysa iyo Muqdisho heshiiyaan oo walaaloobaan oo deetana Jabuuti dagaal ku qaadaan siyaasadeed oo ay kala soo hoos baxaan Faransiiska, Jigjiga Itoobiyaanka la siiyey lagala soo hoos baxo, Gaarisa iyo NFD lasoo celiyo, deetana hal jamhuuriyad oo weyn oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya in la wada yeesho buu heshiisku ah. Maantana maxaan ka doodaynaa? In Galmudug la simo Jubbaland iyo la yidhahdo waxaa la isgarab dhigayaa Somaliland.
Marka caruurtan iminka iyagu intii dagaalada yarar Soomaalidu dhacayeen dhexdooda waa caqliyeysatay, ha ku sheekeeyaan oo aan lahayn meelay wax ka akhriyaan, aan loo samayn ehel sax ahoo xaqiiqada uga waramana, aanay ishaleelin, baleedyana aan lahayn taariikhda Soomaalida iyo siday ku timi iyo siday ku kala tagtay iyo kuwa la iibiyey siday ku maqan yihiin. Maxay Jigjigaan, reer Jigjigaan ka dhaadhicin kari waayey? Annagu mar baan Soomaaliya ku jir weli. Goormeen annagu Itoobiyana laga iibiyey? Annagu halkaasa Ilahay nagu umaya baan laga dhaadhicin karin. Marka ilma adeeraya, ilma adeeraya, shantii Somaliland markii ay 60kii calanka isugu yimaadeen koonfur, hal calan bay soo qaaday oo ay keeneen dadkii waqooyi ka yimi ee calanka la horsiiyey ee diyaaradda lasoo raacay, iyagoo xorriyadii iyo dowladnimadii calanka sida keenay Muqdisho. Hal calan bay keeneen. Maantana Muqdisho shan calan bay keligeed leedahay. Somaliland hal calan baa hadda ka jira, marka laga tago Khaatumo State iyo statekan hadda yidhi waxaan anagu rabnaa inaanu federaalka ku biiro. Fikirka federalismka ma annagaa keenay? Ma waqooyi baa keenay? Ma Somaliland baa keentay? Miyaanu shalay ahayn? Miyaanu maskaxdii madaxdii reer waqooyi koonfur miyaa lagala tashaday shacabka Somaliland? Ma afti bay ku ansixiyeen inay federaal qayb ka noqonayaan? 20 sanay sii maqnaayeen oo ay calan iyo lacag gooniya lahaayeen markii federaalka la aqbalay. Shacabka Somaliland miyaa laga, ma afti baa lagaga soo ansixiyey? Ma inta loo tagay bay dowlad Soomaaliyeed tidhi afti baanu idinka qaadaynaaye, ma rabtaan dalka in federaal laga dhigo? Ma go-aan Muqdisho siyaasadeed ka yimi baynu wax kula wada wax ku qaybsanaynaa, wax lagu qaybsanaya? Kii ay keeneen baa la kidfay. Marka hadda sidanay sax ku tahay calanka buluuga ah ee shanta gobole ee uu shanta khariirada xidigta shanta ahi, xidigtan shanta ah ee beerka kaga sawirani, shantii horay ahayd shan aan ahayn bay noqotayoo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, Galmudug iyo Banaadir, soo maa? Ama Banaadir dhexda ha ahaato, golaha sare ha lahaato, iyadu federaal bayay noqonine waxaa siisaan Khaatumo State. Marka shantaa state iyo shantaa state haydin, shantaa state ha noqdo calankani xidigtani, waayo haddii kalena waa in la masaxo. Xitaa hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqonayaan oy laba federaal, laba jamhuuriyadood samaysanayaan, xidigtan calanka dhexda kaga taallaa laba gees waa in loo yeelaa oo laga saaraa meesha shanta gees, waayo waa la haneeyey goboladii kale. Jabuuti waa laga hadho, cid hadda soo xoogaysa ma jirto. Jigjigana waa laga hadhay oo ma jirto cid ka. Waa kii aqoonsadayba madaxweynihii koowaad tegay bayaanbe dal Etoobiya leedahay u aqoonsaday, calan Etoobiya gadaashiisa dhigay. Nimanka ka dagaalamayana argagixisada ku sheegay. Koonfur madaxda ka jirta weyaan. Marka ilmaadeerayaan ha sheekha si xun hadalkiisa maan fasiranay, hadalkiisaa sidaas ahaa. Haddaad tiraahdo Somaliland way go'aysaa, Jubbalandna way goy, Puntlandna way goy, maxay tahay waxaasi? Ma sheeko nin weyne ku sheekeeyayo xaqaa'iqa Somaliland iyo Soomaaliya og, sidii la isugu yimi iyo sida la isugu yimi, waxaa la kala tabanayeyba, sidii la isugu yimi iyo sida lagu kala tegay iyo wixii la tabanayey, eedhe wixii la kala tabanayey. Qof ogi oo nin weyn oo afka timo kulaho gar weyni inuu ummadda waxaa la hor yimaadaa waa sharaf, waa akhlaaq. Waxaan u aqaana u arkaa dee yasid iyo liiditaan inay ka tahay isaga, ama caqliba ama de way ama bes bay ka tahay. Waa kala laba moogto. Qofku inuu u badheero dadka, inuu xaqiro ummadda, inuu xaqiro, inuu u badheero oo uu dee sameeyo, iyo in ay bes ka tahay oo aanu xumaanba u arkayn waxa uu sheegayaan, sax la tahay isaga, waa kala laba moogta. Ama sax bay la tahay oo isaga iyo ragga kale waxaa ku hadlaya sax bay la tahay, ama oo bes bay ka tahay dee, ama way bereerayaan. Waa labada mido. Marka wax Soomaali la yidhahdaa ma jirayaan. Wax Soomaali La yidhaahdo dowlada hoyn la wada yeelanaya ma jirto. Taa qof waliba wuu ogi, cid waliba way ogta. Ma fahante? Somaliland iyo Soomaaliya markay isku imaanayeen, calan quraataa jiray. Calankana Somaliland baa lahayd oo sidatay, keentay. Qofkiis ikhtiraacay ciddu doonaha ahaaday, Hargeysaa laga soo qaaday, Muqdishaa laga soo dejiyey, looguna dabaaldegay. Waayahay, haddii la idhanayo sidii aynu u dhaqano, koonfurina calankii oo quraata waa inay la timaado. Maya, taa su-aasha kumaba taagnaynba. Jubbaland inay godo iyo isku taariikhba maaha de walaa. In Jubbaland iyo layska rab dhigo. Jubbaland waa state, waa dad federaalka ogol, waa dad madaxdoodu matalaysay oo la weydiiyey iyo Puntlandba. Puntland ilaa hadda ayaanay weli go-aan ka gaadhin inay federaalka ka hoos baxdo oo ay leedahay warnimo xeedhan xeedhasay ku noqoto, ilkana ku nabad galaan, sidaynu u noolaanaa. Puntland ilaa hadda ayay isku dayeysaa Soomaalida inay u dhibriso ya, laakiin laguma duudsii karo shacabka Somaliland ee markii horena iyagu yimi, ee fikradda midnimada iyo wadajirka iyagu la yimi, markii dambena wax tawday ee yidhi: "Waarnimo yahow, wixii anagu aanu idinkula heshinay dimuqraadiyad bay ahayd, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya aynu ku heshinay." Jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahaydna 69-kii bay meesha ka baxday. Wixii 69-kii ka dambeeyey xoog baa lagu hayay dadka waqooyi jooga, iyo carjuuqdheh iyo bandow 3da galabnimo lasoo rogay baa lagu hayay. Dimuqraadiyad iyo xadaarad iyo in wax la wada yeesho ayay boqortooyana may dooran, nidaam caskariyahoo militariyana shacabka Somaliland calankii ay rashisheeye ka qaateen umay dhiibin. Waxay u yimaadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ee shanta gobola in la dhiso bay qeyb ka ahayd. Taasina waxay meesha ka baxday 1969 markii uu nidaamkii askariga ahaa ee kacdoon kacaanku wadanka qabsaday. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa ay xukuumaddii dhexe dhacday ee uu nidaamkaasi burburayeyna, dagaal bay kula jireen nidaamkaasi. Iyagu may aqbalin.